Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 15-kii bishii sideedaad 2005-tii, maalinimo Jumca ayuu kiiskani dhacay. Tuulo yaroo aad u yar oo dalkaasi Yaman ku taaluuna ka dhacay, gaar ahaana Tacis. Tuulada yartaa waxaa ku noolaan jiray nin imaama, Imaam Cabdalla la idhahdo. Masjidka tuulada ku yaala ayuu imaamka ahaa. Ninkan la idhahdo Imaam Cabdalla haddaba wuxuu ahaa aabbo saddex caruura dhalay. Aad ayuu yani qof wuxuu ahaa xaasle, aabba ah, saddex caruura dhalay. Aad bay xaaladiisu marka waxay u ahayd, qoyskiisu waxay iska ahaayeen qoys iska saboola ilaa iyo xad. Aabbahan markaa imaamkee la idhahdo Cabdallah wuxuu lahaa beer yar, dhul yaroo aad isaga yaro, wax yaroo dee beero dalag yar uu uga soo go'o. Beertaa yar buu marka qoyskiisa iyo noloshooda uu ku maaran jiray. Imaamna wuu ahaa, qof iska xaalad iskaga nool saboolnimahana wuu ahaa. Laakiin ninkan la idhaahdo Cabdallah dadku waxay sheegeen inuu ahaa qof saahida, adduunyada ka saahiday, lacag iyo waxaas aanba rabinba. Yacni gurigiisu hadduu waxyaalo hadduuna oolin, markasta iska qanacsan, Ilaahay ku xamdinaya. Adduunyadan iyo waxaan la raadinayo, lacagahan iyo waxaanba ayn wax kurba iyo culaysa isaga ku haynin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ninkan haddaba la idhaahdo Imaam Cabdallah waxay daris ahaayeen nin dhalinyaro ah oo la idhaahdo Anwar. Ninkan Anwar ah iyo waxaa masjidka isu raaci jiray marmar imaamkan la idhaahdo Cabdallah. Maalinimo Jimcaha marka oo 15-ka bisha sideedaad la marayo, xilli subaxo subax hore ah, waxaa soo kacay ninkii Anwar ahaa. Wuxuu rabay Imaam Cabdalla gurigiisa intuu kusii maro inay masjidka isu raacaan. Waa goorma? Salaada subax ka hor weeyaan, balemaba adibin salaada subax. Salaada subax ka hor buu soo kacay. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayay inaan su-aala sii weydiiyo oo intaan masjidka usii soconno, markaan masjidka tagno iska sunnaysano, kadibna aan iskala sheekaysto. Su-aale igu taagnaayo diiniya baan doonaya buuri inaan imaamka weydiiyo. Imaamkana sheekadiisu aad bay u wanaagsan tahay, su-aal kastana dadka si fiican oo faahfaahsan buu ugaga jawaabayo. Dee waan jeclahay oo waa dariskeyga, waa imaamkii dhanaayo ee magaalada. Magaaladu marka magaalo iska yar weeyaan, iska yar dee ilaa iyo xad adigu wax malaha dee 100 qoys iyo kasii yar baa deganba, waa iska tuulo yar. Ninkii Anwar ahaa marka wuxuu soo aaday gurigii Imaam Cabdalla. Albaabkii sidaas markuu u garaac is yidhiba wuxuu arkay albaabkii oo furan. Yacni waana xilli hore oo salaada subax ka hore, salaada subax xataa lama adimin. Marka wuu yaabay, wuxuu is yidhi maxaa xilligan albaabka reerka maxaa furay, see ku dhici kartaa? Imaam Cabdalla, Imaam Cabdalla isagoo la guriga gudaha oo soo galay. Guriga gudaha markuu saas ugu soo galay wuxuu arkay marka laydadka guriga.